Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u fara badan yihiin, balse hal iyo laba haddaan idinkaga sheego, kulamo ka tirsan horyaalka waddankaas Ingiriiska oo maanta la ciyaari doono, United, Chelsea, Arsenal iyo weliba kooxa kale oo ciyaari doono, xitaa Talyaaniga kulamo baa jiri doona. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay Ingiriiska, Bruno iyo weliba Pogba oo dhaawacmay oo kooxda kubadda cagta Manchester ka dhaawacmay, wararkaabaa la sheegay xalay toole, haddana warar kale way soo baxayaan. Maxaa ka runa? Intuba waan idiin soo koobi doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona oo heshiis la gaartay ninka la yidhaahdo Xavi Hernandez, wararkaa waxay yihiin kuwa suuqa ku jira, iyaguna maxaa ka runa oo waan ku hayaa. Ha ka tegin Madrid oo xidig la wareegtay, weliba koox weligeed iyadoo xidig aysan ka qaadan ayaa la leeyahay waa kala heshiisayo. Lampard wuxuu ka hadlay mustaqbalka Willian iyo weliba warar kale oo ku saabsan suuqa, kulamada dhacaya iyo weliba waxyaabo kale oo ku saabsan Gunners Arsenal oo heshiis waqti dheer iyadu xidig ka qaadatay. Intaa iyo kuwo kale ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka walwalsaneen isla markaana ay lahaayeen goormaana la siinaya horyaalku, oo goormaa waan rabnaa annaga horyaalkeena, 30 sano baan sugaynay, waan doonaynaa, sidee u lahaayeen. Ugu dambeyn waxaa la yidhi waxay ogaadeen waqtiga rasmiga ee markaasi farta laga saari doono horyaalka Premier League. Weliba Klopp isagu biladiisu qofbuu u ballan qaaday, waan kuu sheegi doonaa, gadaal baan kugu hayaa. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool marka si rasmi bay u ogaadeen waqtiga rasmiga Premier League la guddoonsiinayo. Weliba ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaayo. Liverpool toddobaadkii hore waxaa la tilmaamayay markaa kulanka in la siin karayo kulamada soo aadan, laakiin hadda si rasmi ayaa loo ogaadayo. Sky Sport waxay tilmaamaysaa markaa baahinta tooska inuu noqon doono kulanka markaa bisha July dhici doono. Kooxda hadda waa hadda bisha lagu jire, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Chelsea kulanka ciyaari doonaan, Anfieldna markaasi ka dhici doonta. Maalintaana waxay noqon doontaa Alcapitano Jordan Henderson maalinta si rasmiya loo siinayo. Marka kulanka wuxuu yahay midka xiisaha badan, si weyna loo wada sugayo, islamarkaana ha Arsenal iyo Spurs oo kale iyo waxay kulamo kale xiiso badan islamarkaana si weyn loo wada sugayo. Marka waa kaa oo maalinta waxay noqon doontaa kulamo aan sahlanayn, islamarkaana adiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Blues maalinta ay noqon doontaa maalinta farta laga saarayo Premier League. Koobkoodii waa la siin doonaa baa leeyahay Premier League. Marka waxaa la guddoonsiin doonaa Arbacada 22-ka bisha July, sidaa baad markaa ogaanaysaan. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Barcelona, sidaad ogeedeen khilaaf baa soo kala dhex galay iyaga iyo weliba Antoine Griezmann, isla markaana gabadha markaa la dhalatay ee wakiilka u ah ayaa leeyahay hadda waxay wadahadal kula jirtaa maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowaan waad ogeedeenba shir degdega bay dalbadeen, isla markaana waa la is hor fariisanayaa. Weliba waxay doonaysaa baa layidhi in la caddeeyo sababta wiilkoodu saddex kulan oo xiriira kaydka loogu hayo oo aakhirkiina markaa 2 daqiiqo gacanta inta laga soo qabto kulanka la gelinayo. Maxay tahay baa le annaga yaad noo malaydaan? Waa sidee xaalku? Ma annagaas Serie B baan joognaa mise waa ku kacday? Ninkii Griezmann iyo tolkiisa ahaa sababaha ka dambeeya cadaadiskii naadiga waxa ay markaasi niyadda ku hayaan ayay doonayaan baa leeyahay. Isla markaa naadiga qorsho bay markaa wiilkan u degtay baa layidhi. Waxyaaba badan waa laga sheegayaa baryahan horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba Barcelona maamulku baryahan lama amaanayo Griezmann. Marka waxaa leeyahay shirkoodii baa soo dhow, islamarkaana gabadha la dhalatay isaguba waxay hor fariisan doonaan naadiga kubadda cagta Barcelona, iyadoona markaasi si cad kala hadli doona waxa iyagu naadiga ay doonayaan maamulkeedu, isla markaana miiska ayaa la isugu iman doonaa, go'aan baa laysla meel dhigi doonaa baa laleeyahay. Sheekada Griezmanna waa ka. Horta Maxamed Salaax isagu waxaad ogtihiin laciib deeqsi isagu inuu yahay, raggan gacmaha isaga dhigay ee Messi iyo Ronaldo iyo weliba Jose Mourinho iyo Xabi Alonso iyo rag badan oo markaas dhanka aan ku fiicnayn waxbixinta waa jiraan, laakiin ninka Maxamed Salaaxa dadka masaakiinta nin markaasi quudiya, deeqsiya, muslima, isla markaana dadka gargaara ayaa markaasi ninkan lagu yaqaana. Waa dabeecado markaa wanaagsan oo si weyn ninkan loogu garanayo. Weliba waxaa laleeyahay ninkan hay'ad samafal ayaa uu isagu markaa si weyn u gargaara, xataa hay'adda kaliga maahane meelo fara badan oo dalkiisa ah ayuu caawiya iyo weliba meelo kale oo caalamka. Maxamed Salaax isagu hadda waxaa la tilmaamayaa in markaa 30,000 oo ganiga starlinka isagu ku dhisay xarun caafimaad oo dhacda wadankaasi Masar.
Taariq Raxmi iyo weliba aabbaha dhalay Maxamed Salaax ayaa xaruntii tagay, xafladana ka qayb galay, isla markaana xariga ka wada jaray baa laleeyahayo. Lacagta lagu dhisay Maxamed Salaax marka 30,000 oo geniga starlinka ayay kor u dhaafaysaa baa laleeyahay. Marka ninkan war waa deeqsi, islaamku waa gargaarayaa wiilkan dadkiisa. Ha ilan waxa waaye dadkiisu waa wada 100 milyan oo ka badan oo muslimiin soomaha dadka reer Masar. Marka laakiin way ku jiraan masiixiyiin baa ku jiro. Marka haddaba ninka Maxamed Salaaxa waa kaayo xaruntaabuu u dhisay dadkiisa Masaarida, islamarkaana lagu gargaaraya, wuxuuna ka mid yahay wadanka Masar meelaha markaa saameynta adag uu ku yeesha caabuqa corona. Wiilkoodu waa kaa naadi markaasi ha muqaawilina carab buu isagu ciyaari jiray. Markaas Zamalik buu yimid inuu u ciyaaro. Markaas baa la yidhi, Adigu ma u ciyaari kartid." Markii dambe Basel baa soo dalbatay, markii dambena halkaa buu tegay. Noloshu waa ka. Haddaba Arteta wuxuu la hadlayaa ninka la yidhahdo Guendouzi iyo weliba Mesut Ozil, isla markaana wuxuu u sheegay sidan in boos ay uga heleen kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal sida loo dhisi raba hadda boos baaba laga weyn doonaa. Hadda ilmaha yarka boos ka helayo, waqti waxaa iman doonta hadda Manchester United boos lagama helayo. Manchester United aaway dadkii booska iska haysan jiray? Fred iyo baryahan ma maqashaan, Fred iyo McTominay iyo rag baa u yimid booskiisu, Matic, Bruno iyo Pogba meesha waa la kala qaatayba, boos dhan kama jiro halkaa. Hadda marka Jadon Sancho haddii uu yimaado, hadda Daniel James awal loo ciyaari jira, ma aragtaan? Hadda Greenwood cunug la yiraahdo iska yimid, waa Rashfordka iska kacsan. Ha marka Arsenal baryaha marka waxbaa la dhisi rabaa. Arteta wuxuu leeyahay reer Arsenal waxbaan usoo wadaa. Marka iyadaaba boos laga waayi doona halkaa haddii uu yimaado ninka Partey. Aubameyang heshiiska waa loo cusboonaysiin rabaa haddii uusan bixin. Marka rag fara badan baa halkaa la keenayaayo. Iska sabra reer Arsenal, misaas u sabraysin, waa sabri doontaan. Ma waxaad diidaysaa hadda inaad sabartaan? Ilaa 2004-tii baad halkan iska sabri jirteen, haddana waa sii sabri doontaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal wuxuu u sheegay laacibiintan in ay waajib tahay laacibiinta inay iscaawiyaan, islamarkaana loo dagaalo sidii ciyaarta loogu raaxaysan lahaa, islamarkaana loo guuleysan lahaa. Dad aysan dhab ka ahayn aniga ma raba buu leeyahay. Sidaas daraaddeed raggan ha keed baa la iska dhigay ninkii horta Ozil waa lagu hilmaamay. Guendouzina kulankii saddexaad isagu dad buu ceejiyey, ceeji baa la yidhi, hadda Barsha baa la siinaya, waxbaa socdo. Ha warar baa soo baxay kuwaasoo la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United inay ka dhaawacmeen Paul Pogba iyo Bruno Fernandes. Wararka xalaytoola bay soo baxeen, isla markaana tababarkii ku jireen baa la yidhi labadu waa dhaawacmeen. Laakiin warkan horta labaduba inay isla dhaawacmaan horta shaki badan baa jira oo labaduba dadka qaarkood maskaxdoodu ma gelin warkan. Markaa qaar ka mid a warbaahinta Ingiriiska ayaa qoray oo weliba haddii ay noqon lahayd The Sun iyo weliba kuwo kale ayaa tilmaamayay, xataa qaarkood waa qaateen oo kuwa kale, laakiin ilaa hadda ma aha war rasmi oo naadiga ay ka hadashay oo naadiga kubadda cagta Manchester United bayaan ay soo saartay ma jiro. Wararkan waxay yihiin kuwa markaas iyagu la tilmaamayay. Xitaa warar kale baa soo baxay mar dambe oo la beeninayo in naadiga markaasi labada xidig ay ka dhaawacmeen. Weli xitaa waxaa lagu sheegay in ay iyagu isku dhaceen. United waa diiday wax warbixin inay ka bixiso labada xidig inay dhaawacmeen iyo kulanka inay segeen, laakiin wararkii ugu dambeeyay la helay waxaa la sheegayaa labada xidig in kulan kooxda kubadda cagta Bournemouth diyaar ay u yihiin. Labadaba waa diyaar baa leeyahay. Wararkana waxay yihiin kuwaan waxba ka jirin. Marka naadigu si rasmi ugumaysan hadal. Marka waan arki doonaa de wixii markaasi ka soo baxa, iyadoo gadaal baan ka ogaan doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Laakiin hadda wax hadda dhibaato badan lama tilmaamayo. Naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen rajo bay u yeelaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba naadiga kale Real Madrid lagu daray Manchester United. Saddexduba waxay raadinayeen Kai Havertz, wiilka kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu ah Bayer Leverkusen. Bandhiga cajiibka la sameynaya waa wiil mawhibadiisu mawhibad dhaaftay. Xitaa waxaa soo baxday Bayern Munich in wiilkan iska daynayso, isla markaana aysan wax niyada u haynin inay soo qaadato. Sidaas daraaddeed fursad weyn bay u noqon doontaa naadiga kubadda cagta Blues wiilkan inay soo qaataan. Haddaba Daily Mail wadanka Britain waxay tilmaamaysaa in uu yiri markaa Rudi Voller, ninka naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen madax ciyaaraha u qaabilsan, wuxuu leeyahay heshiis baa jiray oo Kai iyo innagana dhex maray, kaasoo ku saabsan xilciyaareedkan isagu inuu bixi karayo, laakiin faahfaahinka ma uusan bixino shuruudda ay ku heshiiyeen iyo kooxda doonaysa shuruudda laga rabay iyo waxyaabo badan iyo weliba umuuro kale kama uusan hadal. Wuxuu yidhi haddii munaasib loo arko, macnaha bibiyo fiican haddii uu yimaado, fartaa laga saari doonaa. Marka Blues haddaad wax rabtaan waa kaa doonta oo soo qaata xidiga. Ninka Faransiiska Samuel Umtiti xalaytol waa hadlay, si murugo leh buu u hadlay. Weliba bartiisa Instagram-ka ayuu qoraal soo dhigay oo kaga hadlay waxyaabo badanoo wuxuu yidhi: "Alla, maxaan sidii hore ugu noqon waaye? War sidii aan ahaan jiray maxaan ugu noqon waayey? Haa, sidii markaa bandhiga cajiibka aan samayn jiray, si aan ugu noolaado waqtiyadii quruxda badnaa. Ma dhahayo," buu yidhi, "inay wax badan isbedelaan, laakiin keliya waxaan doonayaa inaan ku raaxaysto waqtiyada markaasi quruxda badnaa. Wax badan baan ku raaxaysan jiray," buu yidhi, "anigoo ogeyn."
Yaa maalin uun ii soo celiya buu leeyahay odagu. Waa kaayo xaletolo, waa kaa fariinta buu soo dhigay murugada leh. Weliba waa naadiga kubadda cagta Spurs war bay soo saartay, isla markaana waxay la hadlaysaa kooxda kubadda cagta Juventus. Sidaas waxaa ku waramaysa Telegraph oo wadanka Britain laga leeyahay. Aaron Ramsey ayay Juventus keentay, odaga okiyaalaha weyn leh. Wuxuu rabay markaasi Barcelona markaas u jabtay, moogtahay, 30 jir, 33 jir uga soo qaateen. Jose Mourinho isku dayaya marka inay haddana u jabaan, laakiin Jose Mourinho waa soo bursaday ninka okiyaalaha weyn ee kooxda kubadda cagta Juventus Sarri kulaha nin 65 milyan laga soo bixiyey, nin bilaasha ha nagu siiya. Aaron Ramsey baa loo keenay iyadoo la xambaarsan la yiri ninkan nooga badasha ninka la yiraahdo Ndombele. War waxa la 65 milyan baa ka soo bixinay, kanna bilaasha Arsenal idin markaasi jabtay, annaga ma hadan rabtiin baa la yiri inaan idin jabno oo Ndombele ku qaadatiin. Warkaas ma yeelaya buu yiri ninkii Mourinho ahaa. Waa lagu celiyay, waxaa la yiri haye lugta fur. Waa la soo buriyey odaygii ookiyaalaha weynaa iyo Juventustiisa. Marka Ramsey waa diiday Tottenham inay ku bedelato Ndombele. Wararka waa kuwii ugu dambeeyay wax laga qorayo. Aubameyang warcad buu u sheegay Arsenal. Waxaa la yidhi Arsenal iyo Aubameyang sheekadoodu wadahadal baa u socda hadda, laakiin isagu laba shardi buu ku xiray kooxda kubadda cagta Arsenal heshiis inuu ugu daro oo uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Midda ugu horeysa waxay tahay 3 sano heshiis in la siiyo, mushaaraadkiina toddobaadkiisa laga dhigo 250,000 oo ganiga sterlinka. Labadaa shardi buu hordhigay naadiga kubadda cagta iyadoo Gunners. Maalmihii ugu dambeeyay xataa waxaa la tilmaamayay isagu inuu aadi doono horyaalka Talyaaniga, Spain qolyo kale baa tilmaamayay, iyo weliba labada markaa naadiyo Barca ama Real Madrid iyo weliba sheekooyin kale. Laakiin waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Arsenal labadaa shuruud baa la hordhigay. Midda koowaad, naadiga kubadda cagta Arsenal dood kama qabto 3 sano inay siiso, laakiin lacagahan waalida 300,000 gaaraya iyo weliba ma doonayso baa la yidhi. Ozil wixii ay ka mareen baa 300 iyo xoogaa ka badana lacagta u qaato, marka ma doonayaan baa la yidhi oo tijaabadaas oo kale inay u noqoto. Marka waa kaa Ozil markaa dhibkiisii uma noqon karo bay leeyihiin. Arsenal waa la ganaaxay oo ganax baa ku dhacay, FIFA ayaa ganax uga yimid. Wadadii kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay mareen ee ilmaha yaryaraa la iibin jiray iyo weliba heshiisyo markaasi ha la isdabamariyo, aakhirkii iyagu kusoo noqonayo. 34,000 oo ganiga sterlinka ayaa lagu ganaaxay madaafiicda. Tanina waxay ka dambeysay ha markii ay iibiyeen carruur yaryaro weliba xitaa markaasi aan gaarin waqti wadadii loogu talagalay, bal waxaa laga iibiyaa la yidhi naadiga markaasi Frosinone ee wadanka Talyaaniga. Arista ayaa lagu sameeyey laba howlgal baa la yidhi oo lagu iibiyey Acom iyo weliba xidiga la yidhaahdo Joel Campbell. Labada wiil ayaa waxa ay ka dambeysay dhacdo dhacday 2018-kii, markaasoo lagu baaray fal markaasi wax isdabamarin Arsenal samaysayo. Akhirkii xidigaha markii ay kusoo laabtaan Arsenal lacaga faa'iido leh bay ka sameyn lahayd baa la yidhi, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu qalad ahaa howlgalkaasi labada xidig iyo weliba kuwo kale ee iyagu markaa iyagu ay ku sameeyeen Arsenal. 34,000 oo ganiga sterlinka ayaa gararka loo geliyo ganaaxa. Weliba waxaa loo sheegay mustaqbalka in la ciqaabi doono, iyadoona dhibaato ay la kulmi doonaan. Weliba waxaa la tilmaamay Arsenal in 40% iyagu markaasi iyagu ay heli doonaan haddii naadi wadanka Britain iyagu ay qaataan xidigan. Labada xidig haddii markaa mid kamid a xitaa Ingiriiska u yimaado, naadi kale ay qaadato, 40% lacagahaas waxay heli doontaa Arsenal baa la yidhi. Marka waa la Arsenal waa la qabtay oo tug la qabtay talaamo bay noqotay Arsenal. Shabakadaas ee wadanka Spain waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Madrid inay la wareegayso weeryahanka da'da yar isla markaana kooxda kubadda cagta ee Pina Carol. Naadiga ayaa la tilmaamayay Madrid markii ugu horeysay in markaa heshiis uu dhex marayo Madrid xidiga ka soo qaadanayso. Weliba way la dhacsantaha baa la yidhi. Xidiga la Besalduch waa wiil da'yar oo 16 jir, bandhig cajiiba la sameeyay sanadihii ugu dambeeyay. Mawaahiib bay urursanaysa kooxda kubadda cagta Madrid, waana ka garan karaysaa. Waa la keenaya amaah baa lagu diraya, waa la keenaya amaah baa lagu diraya. Hadda inta markaa sugayso inta boos la oo boos loo waayey Reinier Jesus hataa keedka la iska dhigo kooxda markaa B iyo boos waa loo waayay, Leno ma ciyaari karayo kooxda kooxda ma ciyaari karayo. Marka nadiga kubadda cagta Madrid ayaa doonaysa baa leeyahay xidigano in markaas iyagu safkeeda ha ay soo gabagabayso heshiiska la leeyahay. Wiilkan safka Madrid buu soo marayaa. Marka wararka waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee laga qoriyo, isla markaana la tilmaamayo kooxda kubadda cagta ee Madrid ayuu xidigan safkeeda iman doonaa baa leeyahay. Caawa kulamo xiiso badan baa jira ilaa iyo maanto. Kooxda kubadda cagta ee Brighton Norwich City labadii qadar 30 daqiiqo iyadaaba ku bilaabanaysa. Leicester waaba isaga shahacabaysaa, waa 5ta galabnimo. Weliba 5ta galabnimo Manchester United iyo Portsmouth, ciyaar xiiso badan, weliba dhegtaa lagu soo dhufto Manchester United kulankii horeya. Manchester inay argudato bay doonaysaa. Weliba Gunners Arsenal iyo Wolves, walle 7dii qadar 30 daqiiqo war baa jira, war baa jira. Reer Manchester Arsenal bay taageeri doonaan, Manchester oo Arsenal taageeraysa Waa waxaa mid ka mid a waxyaabaha mucjisadu. Marka waa ku qasban yihin, maxaa yeele maslaxadooda ku jirta in Arsenal ay soo badiso, Wolves laga reebo ayay doonayaan. Chelsea Watford baa loo dhiibay, iyaguna waan arki doonaa. Ma Arsenal iyo Wolves iyo weliba Chelsea iyo Watford waa 10-ka habeenimo. Marka kulamadaana waxay yihiin kuwa Ingiriiska ka dhici doono. Laakiin xalaytoole Spain ayaa waxaa ciyaartay Atletico Madrid oo 3-0 bay ku adkaatay Atletico Madrid. Morata baa rigoor u dhaliyo, gool kale Morata baa dhaliyo, Koke mid kale baa dhaliyay, 3-0 ay waa kacsan yihiin baryahan Diego Simeone iyo wiilashiisa, askari iyo askartiisa way kacsan yihiin. Laakiin kulamada maanta Celta Vigo iyo weliba Betis baa jiri doona, Valladolid iyo weliba Alaves, Granada iyo weliba Valencia, kulamadan waa jiri doonaano. Cristiano Don oo maanta ciyaari doona kooxda kubadda cagta Juventus, kulan xiiso badan bay ciyaari doontaa Torino. Waa kulan derby Torino, magaaladay ka wada dhisan yihiin labada kooxoodba. Waa kulan aan sahlanayn, waa la isku jilba murxi doonaa. Kulankoodu wuxuu yahay dhadhan 12-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Maqribtiiba ku fariisa odaygii Doon ahaa, waa imaanaya odaygu, waa imaanaya maanta, waa ciyaarayayo. Marka waa kaa Lecce iyo Sassuolo iyo weliba Lazio iyo Milan, waa kulan kaloo adag oo aan sahlanayn. Marka waa ka kulamadana waxay kuwa maanta jiri doona. Waxaa la soo saaray xidigaha qiimeynta marka ahaa kulamadii ugu dambeeyay ugu fiicnaa. Bruno Fernandes ayaa markaa liiska ay soo saartay shabakada Daily Mail kaalinta koowaad ka galayo. Ninka ku cusub waxaa la yidhi nin cajiibo weliba tan iyo markaa kubaddu intay dib u bilaabatay corona kadib, Bruno laacibka koowaad ayuu yahay baa leeyahay qiimeynta shabakada Daily Mail iyadoo ay soo saartay. Ku darso Maximin laacibka Newcastle isaguna labaad buu ku jiraa, Kevin De Bruyne saddexaad buu ku jiraa isaguna, Aubameyang afraad buu ku jiraa, Adama Traore shanaad buu ku jiraa, isaguna waa laacib cajiibo. Phil Foden Manchester City isaguna waa laga yaabaya, Martial ha ka tegino, weliba Willian waa wiil kacsan isla markaana cajiiba. Paul Pogba ayaa soo galay oo isla markaana waa kaa Michael Keane Everton, intuba waa kacsiin isla markaana waxay yihiin kuwa markaa waa kaa. Weliba corona ka hor xidigo dhowr baa biiskan markaa ku jiray, weliba Adama Traore, Martial, Maximin, Fabinho iyo weliba Azpilicueta, Pogba, Arnold iyo weliba Pulisic, Foden iyo weliba Schmeichel ayaa ahaayeen xidigihii hore ee markaa liiska ku jiray. Oo marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa iyadoo hadda in tababarayaal dhowr ay hesho. Weliba shabakada Daily Mail wadanka Britain waxay tilmaamaysaa inay xiganayso Francis Aguilar, waryaha la yiraahdo, isla markaana ka howlgala shabakada Mundo Deportivo ee wadanka Spain. Weliba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay hadda la heshiisay ninka la yiraahdo Xavi Hernandez. Wararkaa way socdaan oo shalay ilaa waa socdeen oo marka ma rabin inaan faragelino, sababtoo ah waxaan sugaynay meel markaasi laga qaadan karayo xog rasmi ah. Sidaas daraaddeed Daily Mail iyo weliba Mundo Deportivo waa kuwa ugu dhow dhow ee la dhihi karayo waxay ama warkoodu masdaaqiyad leeyahay ama meel la cuskan karo leeyahay. Marka Lionel Messi isagu waa kacsan odaga, xataa waa ka baxaya buu leeyahay. Baryaha meesha waa qasan tahay, xaalku ma qurux badna halka. Barcelona marka waxay doonaysaa ninka Xavi ah inay soo celiso. Xavi hore waa u diiday naadiga kubadda cagta Barcelona, laakiin hadda sheekada falanqaynta baan markaas kaga hadli doonaa, waqti uma hayne. Laakiin wararkaa baa socda. Barcelona weli xitaa rag fara badan bay macallimiin ka dhigan kartaa ayaa leeyahay Xavi haddii xitaa uu diido. Waxaa jira rag fara badan oo tababaraha xulka qaranka wadankaasi Belgiumka Martinez oo kale, Ronald Koeman oo la sheegi jiray, iyo weliba rag fara badan oo markaas la tilmaamayo iyaguna musharaxiina. Diga kubadda cagta ee Gunners Arsenal heshiis waqti dheer oo dheer oo dheer bay ka saxiixdeen ninka la yidhahdo Martinelli. Baryahan ba Arsenal kacdoon baa ka socda. Waxaad ogeedeen Bukayo Saka, hadda waxaad ogeedeen markaa Cedric Soares, sidoo kale waxaad ogeedeen ninka markaa David Luiz iyo weliba xidigo kale oo heshiiska loo cusboonaysiiyey. Dani Ceballos hataa kumeel gaar baa lagu daray. Haddana waxaa laga shaqeynayaa in loo dhammaystiro heshiiskiisa isla markaana joogto laga dhigo. Hadda naadiga kubadda cagta ee Arsenal Martinelli ay ka seexatay heshiis, isla markaana Aubameyang kiisii baa lagu jira hadda hadalka socda. Marka Martinelli waqti dheer ayuu la joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Lampard wuxuu ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Willian inay doonayaan marka heshiis inay ka saxiixdaan, isla markaana waxay rabaan in safkooda ay kusii hayaan. Wuxuu sheegay rajadiisu inay aada ugu weyn tahay in markaa Willian uu sii haysto, isla markaana ma doonayo buu yidhi ninka inaan lumiyo, waxaan doonayaa wiilka inaan sii haysto buu yidhi Willian. Wiilkan waa wiil cajiib buu yidhi. Isla markaana wuxuu tilmaamayaa in ixtiraam uu hayo maadaama da'diisa isagu 3 sano uu ku adkeysanayo, sababa da'diisa waan ixtiraamayaa buu yidhi. Victor Borba Rivaldo, aligii hore kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu yidhi ma rumaysna Messi inuu ka tagayo naadiga kubadda cagta Barcelona. Haddii uu ka tagana naadi Yurub inuu ciyaaray ma rumaysna buu yidhi, laakiin haddana ma dhihi karayo mid markaasi lama filaan ama oo ma dhacaysa ma ku dhahayo buu yidhi, oo wax dhici karaya. Wuxuu yidhi Manchester City oo kale marka la fiiriyo waa ka fogtahay buu yidhi Pep Guardiola, waa dhici karaysaa buu yidhi in marka wax dib u dhis baan sameynaya uu yidhaahdo, isla markaana koox isugu geeyo. Juventus oo kale wuxuu yidhi haddii Pep uu halkaa tago, isla markaana Messi halkaa geeyo, Cristiano isagoo halkaa ku hayo, isla markaana koox taariikhiya waa laga yaabaa halkaa isagu inuu aado kooxda iskula biraan buu leeyahay labada oday halkaa tagaana. Marka ma sahlanaan doonto sheekadu, baryahan waa qasan tahay odayga.
Messi iyo weliba sheekadiisu waa qasan tahayo. Marka waa ka Jurgen Klopp wuxuu ballan qaaday bilada abaalmarinta inuu siin doono, isla markaana bilada isaga kusoo aada laacib kasta ee isagu awood aan u yeelan in markaas isagu kooxda kubadda cagta ee iyadoo Liverpool isagu ciyaaro. Macnaha kulamada shan kulan haddaadan ciyaarin, bilada kuma lihid Premier League, adiga wax lagu siinayo male. Bilad ma lihid, waxba laguma siinayo. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi cabinta aan helin ayaan farta ka saari doonaa buu leeyahayo. Ha ileen anaa sabab u ahayo, biladeeda marka waa siinayaa buu leeyahay. Blues way iska ceerin doontaa ninka la yidhahdo Kepa Arrizabalaga, isla markaana waxay doonaysaa ninka Lille goosha u qabtaa, wiilka Mike Maignan ninka la yidhahdo ay doonayaan, isla markaan rabaa inay safkooda keenaan. Sidoo kale Xavi iyo weliba naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waa suurtagal safkooda inay keenaan. Sidoo kale xitaa Pochettino ayaa suuragal ay tahay. Sidoo kale Martinez ayaa laleeyahay. Raggu aad bay u fara badan yihiin, isla markaana safkooda iman karaya. Greenwood laacib cajiib oo laga qelinayo. Sidoo kale Daniel De Rossi xilciyaareedka soo aadan Fiorentina ayuu macallin u noqon doonaa. Sidaas waxaa sheegay Gianluca Di Marzio, waryahan Di Marzio, isagu wadankaasi Talyaaniga buu kasoo warramaa isagu. Marka waa kaabaa leeyahay De Rossi isagoo xilciyaareedka soo aadan tababaraha kooxda kubadda cagta Viola ayuu noqon doonaa baa leeyahay. Marka waa ka Ramos ka waran, 21 rigoore oo xiriira ayaa la iska dhalinayaa. Khamiistii goolkii uu dambe ugu dhaliyey oo rigoorada ahaa wuxuu ahaa leeyahay kii 21aad ee xiriira isagu dhalinayo. Bayern Munich oo war rasmiya ka soo saartay xidiga Thiago Alcantara, kaasoo la sheegay Liverpool inuu u ahaaday wiilkan amaba safkeeda uu soo marayo. Shalay toole iyo weliba xalay toole waxaa la tilmaamayay Liverpool inay ku dhowda, islamarkaana qarkay u saaran tahay wiilkan heshiiskiisu inay soo gabagabayso. Haddaba madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Karl Heinz Rummenigge, wuxuu isagu sheegay wiilkan inuu doonayo inuu galo tijaabo cusub waayihiisa kubadda cagta, gebi ahaanba isaga dhammaanayo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anagu ma doonayno in wiilkan aan si bilaasha ku lumino, wiil cajiiba. Wuxuu yidhi anagu waan jeclaan lahaa inaan sii haysano, laakiin si bilaasha mid lagu lumin karayo ma aha buu leeyahay. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Bayern Munich way iibin doontaa xidigan oo si bilaasha kuma markaa dayn doonto baa leeyahay naadiga Bayer. Marka wararka baa laga qoraya, isla markaana Liverpool ayaa ku dhowo. Bayer si rasmi u cadaysay wiilka inuu ka dhammaanayo kooxda kubadda cagta ee Munich. Maanta waxaad daawan doontaan xubinteeni XX iyo xidig weyn oo xiiso iyo kalgacal aad u haysaan oo runtii aad ka bogan doontaan insha Allah haddii uu Rabbi raali ka noqdo. XX 12-ka duurnimo halkan igu sugo, sii rukumo, subscribe sii saaro haddii uusan kuu saarnayn, si aad u heshido durba ugu soo dhaco. Salaam.